Qabtaa Soomaaliya, adeer, dadkay wasakhaynaysaa, Kenyay ku duuli, ma garanaysaa? Dadkaas fadhfadhiya ee masaakiinta ahee Kenyaanka ah ee gurigooda iska joogay, edabtiiyo akhlaaqda leh ayay wasakda la doonan, ilaan waa wasakhe. Ha la qabto Soomaaliya, Soomaaliya ha la qabsado, Soomaaliya ha la qabsado. Warqad baan u qori Ilaahay idamkiis. Ninka hadda halkaa fadhiya ee Trump ah waa nin wax walba ay ka suurtowdo. Marka hadda jaaniskan ka faa'iideysanaya, warqad baan u qori. Waxaan leeyahay, Soomaaliya ma ujeedaa, xal kama soo socdo. Ina adeero, waan ku baryaynaya, noo qaba dalka. Dadkan waxbartay ee aqoonta leh aanu geyne. Dadkan in la maamulo mooyaane isma maamuli karaan. Ha la qabto Soomaaliya. Waxay ku socoto Soomaaliya wax lagu fiirsan kara ma aha, lama fiirsan karo Soomaaliya waxay ku socoto. Marka maanta sidaasaan usoo galay. Ciwaanna uma yeelin aniga barnaamijkayga saaka, wax ciwaana uun kusoo dulqoray ma jirto. Waa iska soo galay, waaban ugu talagalayba, sababtoo ah ciwaan haddaa u yeesho ciwaanka koraa la fiirina, waa la kala cararayaa moogti. Marka bilaa ciwaan baan ka dhigay, waan soo galay, waana ugu talagalay. Soomaaliya, Soomaaliya waxay ku socoto, Soomaaliya waxay ku socoto, haddaanan la qabsan, haddaanan la qabsan, si kale, si kale, si kale oo yeelayso isma ogolo Soomaaliya. Soomaaliya waa in la qabtaa. Haa, Soomaaliya waa in la qabtaa oo shidaalka loo qodaa. Midda kale, annagu Carabtan xuna wasaqda maxay noo qaban kartaa? Carab marka horeba dhakada looga taagan yahay oo gaajo ah, muxuu noo qaban karaa Turki? Turki muxuu noo qaban karaa? Uu noo samayn karaa? Shidaalka iyaga kala bar kala bar asagaa qaatay. Intuu orod isku soo taabtay buu yiri waa bahal baahan. Laakiin Maraykanka ma baahna, gaajo ma hayso, waa dharagsan yahay. Shidaalkana asagaan ka gadanaynaa. Ha noo qabta dalka. Hahay, Turki muxuu noo qaban karaa? Waaba gaajaysan yahay. 90% 90an qaadanayo uu yiri. Suu ku qaadan karaa 90%? Ha noo soo gurmado Maraykan. Ha, Maraykan ha noo soo gurmado, please. Maraykan oo noo soo gurmo, Carabtaana naga qabo aabaheed wastay. Isku islaamna maba nin, isku diinna maba noqon karnaba. Ha, 90% baan qaadan buu yiri. Suu ku qaadan karaa America? Warqadaasaan u qoraaya, waa u dirayaa Aqalka Cad. Inta hor istaaga aan warqadaas waxaan ugu dirayaa, mailkaan ugu dirayaa. Waa qorayaa, dhag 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 dhag, waa saxiixayaa, saxiixaygaan dhac ku siinaya. Trump bay ku socotaa baan leeyahay warqadan. Please and please, waxaan leeyahay Soomaaliya waa inaad gaartaa. Shidaalka iyaga waa la qaata, faruhu ka baxay, mana ka yeelayno. Adeer, adigu qaado oo dalka noogu dhis. Maraykan oo adaan ku aaminsannahay, adduunkana adaa ugu sarraysay, cid kaa daba hadli karta ayaa lama arkee. Waa hadduu iyeelayo de, waa hadduu iyeelayo. Waxaan leeyahay innocent people waa dhammaaday sidii loo dilay. Waa ujeedaa dhibaatada ka socota. Maxaa naga dhowranaysaa, Trump? Maxaa naga dhowranaysaa? Dhibaataa nagu socoto, waa noo jeedaay. Cawaan baana haysatee. Ha qaba dalka Sooma. Musuq maasuq baa laga kari laayahay, qabyaalad baa laga kari laayahay. Dalkooda iyo dhulkooda ma jeclo, way soo qaxayaan, wasaq bay kugu imaneen. Dib dambena ha usoo dhoofsan nafar Soomaaliya, ha soo dhoofinin. Barkee waa tuugo. Minneapolis ay hadda ka buuxaan, waa meesha ugu dhibka badan waaye America. Waa qaseen, 24-ka saac xabad bay la ordayaan. Adeer, xabad looma baahno. Booliiskii iyo dowladdiiba waa jah wareertay. Si la yeelaan la garan la'yahay Soomaalidii iyo si loola dhaqmaa toona. Bash, ayagii baa saa isu raadsanaya oo isdhammaynayo. Qori unbay wataan. Qori sookay kasoo carareen maaha. Maxaa qori daba dhigay? Maxaa xabad daba dhigay? Waa jaahilnimada waxaas. Habrihii dhalay baa jaahiliina dee, habrihii baa jaahiliina, habrihii baa jaahil. Waryaa, maxaa rabtaa? Yaa hooyadii uge, hooyadii, hooyadii uge. Waa qasaayaa la dhahaa, qasaay, Cabdi Qasaay. Yaa waxbuu qasay intaa inuu waa qasa mooyaane ma joogi karo. Waryaa, hore tag, hal saac baan ku jiraa, aan naqaska iska bixiyo. Kuwan hadday imaqlayaan, kolley ima maqlayaane, kolley ima maqlayaan. Maanta news fiican baan u hayaa, news aad u fiican baan u hayaa Soomaalida. Hadday dhagaleedahay, meelaha qabyaalada laga buufiyay dhagaystaanay ku yaacaan ee aan wax raja iyo wax najiida ka soo socon, bartaasay ku yaacaan. Daahir Calasow baa dhalay. Daahir Calasow ilka jajab bay ku yaacaan, ay ku ordaan, ay 50,000 ku daawadaan. Maxalla wixii iska dhalay ku yaala, waa wada waalan yihiin, moogtahay. Marka dadkan in laqa qabto waayo. Waa u fikiray, xalay baan u qayilay Soomaalida aniga. Xalay baan u fikiray, waxaa eri waa inaad Trump ku dirtaa, kaga faa'iidaysa jaaniska.
Trump dhagahan buu leeyahay, wuu kugu maqlayaa. Hooyo Soomaaliyeed bata, waa ku qadarinaya. Hadda warqad Aqalka Cad haddaan u dira, isla markiiba jawaab baa helayaa. Dhararag, anoo heblaayo hebele oo magacaas iyo magacaas oo lambarka gurigaas degan oo ah, maxay ahayd tole, hooyo citizen oo dalkan jecel oo dadkiisa jecel oo ku nool oo ku dhaqan oo kasoo jeedo East Africa, waxaan idinkugu baaqayaa inaad dalkan qabataan. Ahey ahey, habeen iyo maalinba waa ka seexan laanahay dadkii Soomaaliyeed. Qabyaalad, qashin, si kastaan ula hadla, halkaasaan waqtigayga ku dhumiyey. Ima maqlaan, hadal igama maqlaan. Shalay ayagaa isoo qaxiyey oo iga soo qaxiyey dalkaygii anoo jecel, guryahaygii baa la dhacay oo la qaatay. Marka waxaan ku leeyahay, Maraykanow, kolley dhaga waa leedahay, warqad baan kuu soo qorayaa. Dowladnimo dambena haba u dhiibinba. Qabso dalka adiga, dhab dheh, madaxtooyada fadhiiso. Haddaba Xalanaad fadhidaaye, dhakab ku dhehe, maamulka dhab siiso. Mar allaale iyo markaad isku toosiso ood shidaalkana noo badbaadiso, adeer, nin aqoon-yahana ood soo tababaratay oo Maraykanka kusoo tababartay oo luuqadiisa fahmayso oo say wallaahi aad dalka farta ka saar. Intii kale ee juuq tiraahdana diyaaradahaada ula dultag. Xabsiga mid aad ku gurto iyo mid dhinta ka soo saar gabigoodaba. Wadooyinka noo dhis. Inuu yeelaynin baaban u malayn. Hadda ima yeelayo, ima yeelayo. Hubka ka dhig, hub dhigis ku samee, ka wada xaree hubkan oo dhan, qashinka kaga dar, sacabooley ka wada dhig, isku toosi dalka. Naga qaba, maxay tolay, ninkan xunka ee hadda raba shidaalka iyaga inuu gadisto. Carabtaana ismaba naqaanaba, maba naqaana Carab. Nacala waaridkii ku yaalay. Ma Carab baan anigu aqaanaa? Isku diinna ma nihin, isku dadna ma nihin. Waa kuwa wiilashayda cadcad iyo gabdhahayga cadcad ximaarka ugu yeera weeyaan. Ma Carab baan anigu jeclahay? Carab ma jeceli. Nacalad baa wejiga kaga taale. Hooyadiis wasooyin weeyaan. Isku diinna ma nihin, muslimnimadana waanu oga baxaynaa haddaanu rabno. Nacalaa waaridka ku yaali. Doofaarta doofaartu dhashay inta orod isku taabtay oo Turkiga wuxuu yidhi 90% anaa qaadanaya badda. Masiilka hooyadaaba badda iskale mise shidaalka meesha ku jiro adigu leedahay? Nacalaa waaridkaa ku yaali. Waa oga faa'iidaysanaysaa jaaniska miyaa dadka masaakiinta oo meesha ku xaraysan oo sacabooleyda oon hub haysanin? Yaa orod intuu isku taabtay buu yidhi anaa qaadanaya shidaalka. Ma qaadanaysa, America kuu imaanaysa. Anaana warqad halkaan ka diraayo oo difaacaya dalkayga u taagan. Halkaanaa warqad ka qoraya, dhararag, Aqalka Cadaan gelinaya, shab. Waxaan leeyahay dalka noo qabta. Carab ma naqaana annaga wax la dhaho. Kuwan 140 ruux intay xidhxidhatay maalinba mid qowracayso, Carab maahan miya? Sacuudi Carabiga waxay samaynaysa waa arkaysaan. Hadda wiilal bay layn rabaan oo meel ugu xaraysan. Yaa ximaar, wax kale nooma yaqaanaan. Silkoosooyinka ma Carab baan rabaa? Isku diinna ma nin, isku dadna ma nin. Silkooyood bay u sheegayaan iyo qaxbadii adduunka keentay. Midda kale, Turkigan eyga eygu dhalana hana laga soo gaaro shidaalka yagana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay gabar nooshahay baan ku iri, gabar Soomaaliyeed intay nuucsanaysa adduunka ay, aniga haddaan adduunyada ka tagana gabadhaydaa taagan. Dalkaasna anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. Anuu Ilaahay isiiyey Geeska Afrika. Halkaas cawaantan soo ma ah oo aniga la dhashay oo meesha taagtaagan. Odayaasha qawaarada kulligood laabaaban leeyahayba. Turaan dhammaantood waa inaad laysaa. Hal siyaasi ah maba arki karaan leeyahay. Soomaaliya gacan bay rabtaa in loo qaado, gacan in loo qaaday rabtaa Soomaaliya. Hadal ma rabto, hadal ma rabto Soomaaliya. Waxaa socda miyaa daawan kara? Hadda Ilahay baan kugu dhaariyey, hooyo masaakiin oo lix dhal ah baa katarabiil loola kortay, shidaalkeedina saasuu u ciirciirayaa. Ma foqoraanu nahay annaga? Foqorada annagaa iska dhignay. Ma foqoraan nahay? Foqoro ma nihin. Shidaalka yagiibaa meel laga aada lala-yahay oo adduunkoo dhan uu ku tashanaya. Turkigana kaba yeeli maayo inuu shidaalkayga, dadkaygaas masaakiinta eh laleeyahay waa masaakiinna, masaakiin maadeer. See qashin ku cunaa aniga? See qashin ku cunaa? Shidaalkaygibaa buuxabe. Midda kale, Kaariya waxaan leeyahay mar dambe ha soo duubin clipkaas, ha ceebayna ummadda Soomaaliyeed. Shidaalka iyagiibaa badda labada ilkaad ka ahoo buuxo oo koob aan laga qaadin. Ma garanaysaa sidee loo soo duubaa dadka masaakiinta ee Soomaalida laleeyahay qashin bay cunayaan? Ha noo soo duubin baan leeyahay Kaariya, please, ha noo soo duubin dadka qashinka cunaayo. Annaga dhiigga ha nagu karin. Maraykan baan joognaa, waan shaqaysanaa, lacag baanu haysanaa, dalkaasna annagaa u talinayno. Ilaan dalkii dadkii jooga cawaan bay isku bedeleen, dadka inay cunaan bay rabaan. Kaalee dubta dee gabdhaha, gabadha hadda shalay aad disheen ee lix dhalka ah ee hooyada iyo masaakiinta carruurta korsanaysa eed meeshay fadhiday aad intaad ka kiciseen aad rabteen inaad qaadataan. Adeer, gabadha ilmihii lixdii cunug baa soo hartay, gabadha waa disheene. Adeer, cuna jarjarta caruurta lixda ana ee cuna. Dad cunimaad isku badasheeni eeyo eedu dhasho kuwa Xamar dhex fadhiyo, gacan biraana la idinku qabanaya, waana laydinka awood badanya, waa ogtiin.
Sasa uga kaadkaadisaan America, ilaan dakanaad qabtaan, iimaankii baad beesheenay. Haa, warqad baan idinka gudbinayaa. Kufurtu bilaahi inaana dalka sidan ku dhaafaynin. Kufurtu bilaahi, Aqalka Cad baan warqad u qoraaya, waa diraya. Waxaan leeyahay, shaqo ka qabso meeshaan, shaqo ka qabso dadkan. Barkee waxaad samaynaysaan wax la arkay oo la maqlay maaha, ma fahamteen? Dhodhodhodhodhodho barra, hooyo maskiina oo lix dhal ah, wiilka yarka ah, cid aad u aabayeelaysaan ma jirto. Nag baad ka dhigteen dadkay. What's going on, guys? Dad waalwaalan haddaad tihiin, waa laydin dhammaynaa si fiican oo toosaad u dhammaanaysaan. Inta idinka soo hartana say wallaahi aa la idin keenaa oo idin qabsanayso. Say wallaahi Maraykankay ku koreen, tuuganimo ma yaqaanaan, been ma yaqaanaan, waa dad daacada oo nadiif ah. Intooda waxgaradka ah, kuwa koola dhuuqayaasha anigu kuma wado oo daroogada cunaya, intooda waxgaradka ah ee waxbaratay baa la idiin keeni, iyagaa idin maamulaya. Maraykan baa idin qabsanaya. Ilaa aqli waa keeni weyseen, waa diideen inaad tashataane, waa la idiin talin. 30 sanuu Maraykanka idinku lacag beelay, isuu lacag idiin siinayo, waad kala dafaysaan, waad kala xadaysaan. Odayaasha qawaarada ah iyo habraha qawaarada ana waa la dhammayn, waa la layn, gaal shiraa lagu gurayaa. Dhalinyaradaa soo haraysa nadiifta ee waxbaratay ee aqoon leh. Kursi kasta oo laidin geynayo siyaasadaad ku waaladeena, siyaasadana waa laydinka gubayaa gebigeedaba. Dalkaad beerahaad beeraysiin, beeraha tabcada, business samaysta, wax qabsada, qashinka iska gura. Qasab baad qashinkana ku guraysaan, wasaqda aad meelaha saa ugu daadinaysaan. Waa la idin layn, waana la idin dhammayn. Dadka Soomaaliya joogaan maanta aan rabaa inaan kabaha buudka asagaa ula dulmaro. Waxaad ku socotaan ma wax islaan arkay baa? Waryaa, waxaad ku socotaan, maxaad samaynaysaan? Qashin yow qashin ku dhalay. 40 sanaa tashada la idinka la'ya. Wiilashii yaryaraana wa kuwa intay dideen dideen dideen, odayaashii qawaarada ahaa baa soo ceersaday, bay badda isku shubayaan. Maalin walba saasaa loo soo duubaya wiilashii oo lugta saa u taagaya oo wada dhintay. Waxay qabtaanay waayen, hadalkooda waa la maqli waaye. Odayaasha qawaarada ah ee aakhariya adduunba na seejiyey, ee shalay 30 sano iyo dheeraad intayna soo qixiyeen, dalkii naga soo qixiyaan, odayaasha qawaarada waa la laynaa, dhammaantood waa la laynayaa. Ma garanaysaan? Dhammaantood waa la laynayaa, eber baa laga dhigayaa, dalkana waa laga qaadanayaa dhab. Sababtoo ahaa sidan haddii la idinku dhowrto, Kenyaad la tegaysaan wasakhda, Etoobiyaad la galaysaan wasakhda. Imisaa la idin leeyahay tashta oo adduunkii waa tagay, ka daba taga. Qabiil, qabyaalad, qashin, qarmuun, urur, bakti, nijaaso baad meel walba la taagantihiin. War waxaan dan idinkuma jiraan, orda danaysta oo wax qabsada. Nag waa calaa cashaasoo tinka soo baxda inuu ku maqlaa Soomaaliga waalan ee maskaxda ka waalan ee qabyaaladu maskaxda ka dishay ee diin muslin iyo diin gaal wuxuu haysta la garanayn. Haddii dan cunug meeshaana igu soo waashay, kan markuu soo jeedo waxba lama qaban karo. Qof bini aadana wax qabsan kara mala. Waryaa, maxaad iga rabtaa? Oradoo la jooga tiyaasha, tiyaashaabaa joogay. Waan kasii baxayaa. Ka waran kaligay markaa inta iska fadhiya ima rabo. Mar allaala ee markaan soo galo social media buu qaylo afka soo furtaa. Calaa kulli xaal, Soomaaliyey, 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 aabihiin wase wax waad maqli weydeene. Ballan waxaan ku qaaday Trump inaan hadda ka faa'iidaysta oon warqad u diraa. Siilka hooyadiin wase, waa laydin soo wada qaqabanayaa. Odayaasha qawaarada dhan horta waa la laynaa, kulligood waa la laynayaa. Cagta mariyaan leeyahay, cagta mari Maraykano, mari cagta. Adeer, dalkayga waan jeclahay, inaan ku raaxaystaan rabaa, inaan u dalxiisaan rabaa, inaan meeshaan anigu gariirka ku dheeli jiray inaan tagaan rabaa oo nabad helaan rabaa. Ma garatay? Nabadiina cagta waxaa naga saaray odayaasha qawaarada ah ee qabyaaladiistayaasha ah iyo habraha qawaarada ah. Waxaa badda nagu shubaayo waa habraha qawaarada ee aan waxba soo baran, ee diinta kusoo dabagabado, ee tuugada ah, ee farahooda kala xadaayo, tuugta ah, qawaarada ah, Ilaahay iyo rasuulkiisaba seegay, ee diin ay haystaan aan la aqoonin. Tu muslin iyo tu gaal midna toona ma haystaan. Wixii Ilaahay naga xaarantimeeyey oo dhan bay ku dhaqmaan, farahooday saa u kala xadayaan. Waa tuugo, tuugo soo shaqo tagtay weeyaan. Caruurtii iyo jiilkii dhexe iyo jiilkii horeba labadaba waa seegeen adduunye iyo aakhiro. Caruurta ayada annaga adduunkao dhan baa nagu sheekaysto.
Caruurta iyadoo kuwaa badda ku shubmayo, cid ka hadlaysa ma lahan iyo cid shuqul iyo shaqo ka ma lahan, because tuuganimay ku maqan yihiin. Sidii ay farahooda u kala xadi lahaayeen bay ku maqan yihiin, ayna dadka masaakiinta qofkii ka hor yimaadana ay afka xabad uga geliyaan. Adeer, ma miyaa nool lahay? Ma dad nool baanu nahay? 30 sanaanu hoognay oo nu ba'nay. Waa inaanu adduunyada u dacwoonnaa. Shacabkii xumaayee dhintay ee daciifka ahaa, kuwii dibadda jooga iyo kuwii dalka joogana ma hadlayaan. Siilka hooyadooda sooyin waxay la aamusan yihiin ma aqaane. Wasaqda wasaqdu dhashay, nin walba intuu cambuulo ka dharga unbuu saa u seexan. Waar soo dal ma lihid? Aawa dalkaagi? Yaad ku ogtahay dalkaagi? Yaad oga soo tagtay dalkaagi? Odaygaa qawaarka ahee tuugga ahee farihiisa kale xadayaad oga soo tagtay. Markaasaa sumcadaada maalin walba dhulka saa loogu jiidaya. Adeer, wiilka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga ee dalka laga ceershay ee badda lagu shubay yay yihiin? Kuwa Sacuudi Carabiya ku xiran wa-ayo? Waa Soomaali. Siilka hooyadiin wase kuwa jeerasha ka buuxayaa dhalay? Soomaali weeyaan. Aaway marka Soomaalidii dalka ka soo qaxday ee dibadda imaatay ee waxbaratay? Aaway? Waa la isku qasmay miya? Waad isku qasanteen. Kii qabyaaladiistaha ah iyo kii kale iyo kii kale, wixii dhan waa isku qasmeen. Aqligii baa idinka dhumay miya? Aniga aqliga igama dhumin, gabar Soomaaliyeed baana ahay. Hadduu idinku aqliga idinka dhumay oo diintii idinka dhuntay oo Muslim iyo gaal waxaa tihiin aad ku wareersan tihiin, anigu hooyo Soomaaliyeed baan dalkaa u naxaya. Dalka anaa iskale, waa dalkaygii, waa u naxayaa, waa ka gubtaa, ceebtaan ka cararaa, dhibaatadan ka cararaa. Meel Soomaali lagu haysta markaan arko waa ka siibtaa, anoo luuqadiina aqaano, afkiina aqaano oo galaayo. Maalin walba shaahana lagu cabaa, saasaanu lugta u taagaynaa wiilashayadii. Aqle ma lihin miyaa? Doqomaad wada noqoteen, waa idiin jeedaa dhammaantiin doqomaad wada noqoteen. Meel baad ugu xaraysantihiin odayaal qawaare ah oo tuugo ah oo aakhiriya adduunba idiin diiday. Markaasaa waa idin ogahay, guryaha dhexdoodaad ka dhex guuxaysan. Ka soo baxa guryaha, nacalaa waaridkiin ku yaalay, oo wax qabsada. Doofaaryaay doofaartu dhashay oo wada sabiilaha waaweyn leh oo qashinka qashinku dhalay ee dhiigga tuba looga nuugay. Soomaali dhalada ma tihid haddaad ku dhowrato dalkaaga sida uu yahay maanta, inay qashinka cunaan, qashinka cunaan dadkaaga, qaybna ay Sacuudi Carabiya ku xirnaadaan, qaybna ay badaha adduunka kale ay ku dhintaan. Adeer, Soomaali ma tihid. Maxaa ka sheeganaysaa Soomaalinimo? Intaad dharagto, yaa waa diinta kuu fasaxda inaad intaad dharagto, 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 qayrka iyo walaalka iyo in adeerka iyo hilibkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadii Soomaaliyeed inay qashin cunaan? Yaa kuu fasaxay? Diinta kuu fasaxday xaggay joogtaa haddaad Muslim tahay? Marka Muslim iyo gaal baad u dhaxaysaa adigu. Seed cunto ku cuntaa oo daaro dheer dheer ku dhisataa dadkaagii oo gaajo u dhimanayo? Sideed Muslim ku tahay? Islaam baan ahay, diintaydu waa diin naxariis badan, diintaydu waa diin sidan ah, diintaydu waa diin. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, 40 guri markaad subaxii soo kacdo, 40 guri baa waajib kugu ah inaad gargaraacdo. Diinta Islaamka waa midaa sharafta badan. Diinta Islaamka waa midda kaa reebtay dhiigga Islaamka iyo xoolaha dadow, waa midda kaa celisay ee ku tiri ka leexo. Diinta Islaamka waa midda ku tiri munaafiq ha noqon. Diinta Islaamka waa midda ku tiri xaasid ha noqonin. Diinta Islaamka waa midda ku tiri laabta fur oo qof farxaana noqo, oo carayeysa kaa muuqan, oo buuqyuusa kaa muuqan, oo problemka iska dhig meel. Haddaad tukato oo salaad tukato adoo xanaaqsan, waa nafisaysaa. Diinta Islaamka miyaysan taas ahayn? Sideed u qaadateen idinku diinta Islaamka? Ma dhinac dhinac baad ka qaadataa? Gees geesna Muslim baa ka tihiin, geesna gaal baa ka tahay miya? Gaaladaaba ku dhaantoo kaa sharaf badan oo annaga abnina siisa, annagoo Muslimiin ah, na soo dhaweysatay oo noo ogol inaanu noolaanay. Haye, diinta Islaamka waxay ku tiri dalkaaga dayac oo dadkaaga dayac oo tuuganimo mooyaane dalalka shisheeye wax kale ha ula tegin ee aad ku soo qaxday. Hay, diinta Islaamka xumaanta way kaa reebi laadahay miya? Dhiigga Islaamka eed caadaysatay iyo dilka iyo xaasidnimada iyo beenta iyo khayaamada iyo lugooyada iyo dhibaatada iyo xiqdiga, diinta Islaamka way kaa celin laadahay. Sax, saasaad Muslim ku tahay miya? Inaad dharagto, walaalkaana uu qashinka cuno, wiilkii aad kusoo tiil iyo tacab beeshayna inaad u weydo meel nabad ah oo aad ku haysato ilmahaaga iyo ogxantaada. Ilaa nabadda dadka waaweyn baa laga rabaa, moogta, iyo qawaarada ah iyagaa la rabaa inay waddo u jeexaan dadka yaryarka, ilan ayagaa adduunka ku fadhiyo iimaanka Alla ka qaaday, moogta. Farduusay, waan ku salaamay. Qawaaradan qawaaradu dhashay, ilaa dalka laga xaaqa dadka waaweyn.
Ilaa dadka waaweyn dalka laga xaaqaaye, qabyaaladna joojin mayno, darxumadaasaa.